Inkastoo xalaytoole si rasmiya loo iclaamiyey maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, haddana mucaaradka Shayaatiin Alxumur ayay u ahayd laba ciid. Habeenkii xalaytoole waxay u dabaaldegayeen ciidda koowaad oo ah munaasabadda Ciidulfitriga, halka sidoo kale ay u dabaaldegayeen duugtii xalaytoole loogu sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester United garoonka Ramon Sanchez Pizjuan ee ku yaala Andalus Sevilla. Ciyaar xiisa badnayd oo ka tirsanay tartanka Yurub Liiga balse lahayd dhadhanka koobka UEFA Champions League, waxaa habeenkii xalaytoole meel lagu saaray Manchester United oo midabkeedu keliya ka xaadiray garoonka. Mar kale ayaa daawanaysaan Sevilla oo ka adkaanaysa Manchester United. Haddii Champions League iyo koobabka kale ay ku dhibaatoonayaan, halkani waxay ku yihiin boqorro. Manchester United ayaana loo sheegay inay isla baxdo koobkeedii baastamiirka ahaa kadib 5 sano oo ay raadinayeen koob. Waaba haddii koob lagu sheegi karo midkaasi, laga yaabee koobkaasi xitaa ookiyaalihaygu in qiimo ahaan uusan ku gaarin. Haddana United waxay leeyihiin waxaanu la baxaynaa baastamiirkeenna. Sidaasoo ay tahay, xalaytoole waxay garoonka Ramon Sanchez Pizjuan iyagu ay ka baxeen iyagoo madaxoodu uu fooraro. Ciyaarta oo ku bilaabatay dardar aad u xoogan ayaa laga arkayay kooxda kubadda cagta Sevilla sida ay u doonayaan waqti hore inay ku kala baxaan kooxda Manchester United. Ma sugin wax badan kadib markii hadiyad Yuusuf Anaseri uu ka helay difaaca ninka lagu magacaabo Maguire, ninka uu isagu ku noqday sunta ka ilmaysiisa David De Gea. Manchester ayaa gool looga hormaray daqiiqadii 8aad si loo iclaamiyo United in caawa naxashka ay saaran tahay islamarkaana meel loo wado. 40 daqiiqo markay ahayd waa loo labeeyey, islamarkaana Ocampos ayaa gool ka dhaliyey, si haddana naadiga Manchester loogu sheego offside in goolkaasi uu ahaa islamarkaana loo saamaxayo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 47aad, waqti ay isleedahay United boorka iska jafa maadaama laga soo laabtay qaybtii hore ee nasinada. Wax walbaa weydiiday inay noqdaan lama filaan. Naadiga Sevilla Rakitickeedu waxa uu ku caawiyey goolkaas uu dhaliyey Baade si natiijada ay u noqoto 2-0. Wax kasta oo isku dayday Manchester United, waxaa timid ilbiriqsigii dhabarka ka togatay taageerayaasha Manchester markii De Gea uu ka maseeray Maguire, islamarkaana uu doonay inuu bixiyo hadiyad si Yuusuf Anaseyri uga jawaabo islamarkaana uga aqbalo hadiyadaasi. Ciyaartoo dhan waxay noqotay 3-0, si fadeexad iyo bandhig aad u liita. Mid ka mid a ciyaarahoodii ugu quruxda badnaa ayana Sevilla ku soo bandhigeen garoonkooda, waxaana si rasmiya labada lug looga adkaanayaa 5-2. Maalin baa Mourinho uu yidhi mar kastoo Sevilla ay aragto Manchester way u jilcan tahay, isla markaana way iska dulmaraan. Sanadihii ugu dambeeyey knockoutku way ku dhibtoonayeen Manchester United marka ay joogto tartamada Yurub, ha noqdo Champions League iyo weliba tartanka Yurub Liiga. Xusuuso sanadkii 2017-18 Champions League waxay u waayeen Sevilla, Barcelona ayaa sanadkii ku xigay u waayeen. Mar kale sanadkii ku xigay tartanka Yurub Liiga 19-20 kooxda kubadda cagta Sevilla ayay uga sabreen. Sidoo kale Villarreal ayaa ugu xigtay kahor inta aysan 2021-22 u weynin kooxda kubadda cagta Atletico tartanka koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Sevilla ayaana sanadka 2023-22 ay u weynayaan tartankii Yurub Liiga oo islahaayeen ku labaysta kii baastamiirka oo aad haysateen. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qeybaha kale waxaan ku eegi doonaa falanqeymo dhowra oo hal iyo laba aan ka dhihi doono, islamarkaana aan sharixi doono. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna. Dabcan habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta Sevilla waxay cagta marisay oo ay xasuuqday oo ay ka cirib tirtay tartanka Yurub Liiga nadiga kubadda cagta Manchester United. Chance weyn bay u ahayd in koob weyn iyagu markaas ay kala baxaan, laakiin tartankoodii ama baastamiirkoodii ayay meelaha la joogi doonaan, waanay ku fashilmayaan. Chance xaqiiqi bayna iyagu iska luminayaan. Sevilla oo ah naadi tartankan khibrad ku leh, cajiiba ay adag tahay isaga iyadoo laga hortago, ayaa habeenkii xalaytoola ku horkufay rasmiyan, ayaana markaasi loo macsalaameeyey tartankan. Waxaan arkayay warbixino kala duwan laga qorayo Ten Hag oo la eedeynayo. Qaarkood waxay dalbanayaan in shaqada laga ceyriyo oo leeyihiin ceyrinta Ten Hag isla markaana bedelkiisa la raadiyo, maadaama wax maamuli karin mashaakilkan maalin kasta isagu uu xidigahan kooxda la degaya, isagu uu chance siinayo, sidoo kale xidigihii u keenay xitaa wax badan kooxdu inaysan kusoo kordhinayn. Horta waxaan rabaa nadiga kubadda cagta Man United dhowr arrin aan u kala qaado: De Gea mushkiladda uu ku yeelanayo iyo weliba markaasi difaacida mushkiladda ay ku yeelanayaan, iyo Sevilla markaasi macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag mushkiladda uu ku yeelanayo. Midda koowaad, Xidigaha kooxda nadiga kubadda cagta United goormay fiicnay dhibtan hadda maxleereedka wacdarada markay sameynaysay lineupkay ku ciyaaraysa miya? Maaha, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United xidigoodii ugu muhiimsanaa way ka maqan yihiin. Waa sax in dhaawacyadu ay markaasi saameeyeen oo Rashford isagoo aad aragteen daqiiqadii ugu dambe lasoo geliyay 100% uusan ahayn. Bruno Fernandeskii ugu muhiimsanaa nikax markaa ganax uu kaga maqan yahay, cafwan, markaasi uu ku maqan yahay. Waxaa jiray Lisandro Martinez iyo weliba ninkii Shaw isagoo aad arkeysa xitaa dhaawacnaa. Sidoo kale ninkii Raphael Varane uu ka dhaawacay. Intaasoo dhan aad arkeysid naadigu way ka dhaawacan yihiin. Waa xidigo line up ahaa kooxda muhiim u ah, isla markaana markaa bixin lahaa oo ka markaasi dhaawac iyo mashaakilo kale kaga maqan. Halkan waxaad ku eedeynaysaa dhaawacyada. Waxaa jira mushkilado kale mar walba, de waa mar walba oo Manchester United ay iyagu ka tirsan yihiin xidiga hadda aan kuu sheegay. United kheer lagama sugayo, macnaha marka garoonka ay ku jiraan Lindelof, Harry Maguire iyo xidigaha lamidka ee soo raacaya, sababtoo ah shan gool baa laga dhaliyey. Shanta goole laga dhaliyay Manchester United waa wada qalad, laba waa wada own goal, saddexna waxaad arkeysa markaasi in laba dakiya si toos ugu qalad ugu lahaa, gool koowaadna qaladka loo wada lahaa, goolkii offside-ka Harry Maguire-na aad ogeedeen markaasi iyo weliba xidiga kale. Yacni nadiga kubadda cagta United waa inay aamintaa in Maguire, Lindelof waayahooda uu soo dhamaaday. Yacni waa in intaad ciyaarsiin lahaydeen iyagu waxaa jira ilmaha akademiyadda ku jira ee Man United markaasi u ciyaaraya, waa inaad chance siisaan si aad u badbaadaan. Haddii kale dhibtan way sii jiraysaa. Aan ku eedeynaya Ten Hag waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta United uu ujeeda inay la tacaamuli la'dahay build up ama kubadda gadaal inay kasoo dhisaan. Golhayaan kubadda kuusoo dhisi karin, laba center back oo aan awoodin kubadda inay kuusoo dhisaan, ayaad rabtaa kubadda gadaal inaad kaga soo bilowdid. Caqli maaha, macquul maaha. Ajax waagaad joogtay Onana haysatay, hadda Inter wuxuu u sameynaya waad ujeedaan, semifinalka buu la geeyey. Badbaadinada waad arkaysa, ninka ugu kala shiiday badan Champions League waa ninka ugu badbaadinada badanna waay. Maxaan ka hadlaynaa marka golhaye quality le? Markaad fiirisid Lisandro Martinez iyo Timber iyo rag kaleba ku haysta halkaa. Okay, Lisandro Martinez inta waa 100%, bedelkiisa maxaad u haysaa adigu? Harry Maguire, Lindelof iyo waa masiibadan kale kooxdu way la degeysaa mooyaane xal maaha. Eedahaas oo kale waad u jeedin kartaa ninkan dabcan, laakiin xilaareed kale waa in la siiyaa chance oo ninkan ceerintiisa iyo in wala weliba kooxda marka macsalaameeyo maaha waqtigii laga hadli lahaa. Ninkan xilaareed kale waa inuu qaataa, waa waxa ugu muhiimsan markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Waxaa leeyahay waa in xal mooyaane ninkan isagu uu sii joogaa, mashruuciisana uu sii wataa, laakiin madax adeegiisa in markaasi waxaan dhicin waayo maba awoodaanba laba baas inay sameeyaan. Maxaa adig kuu geeyay build up iyo build up darro? Markaas United waxay noqotay mid qaawan oo aan awoodin xitaa hal kubaad ama hal baas iyagu inay sameeyaan. Waadna garan kartay markaas wixii ku dhacay. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Juventus, neef baa kusoo noqotay, way neefsanaysaa, sababtoo ah waxa ku dhacay wax yar ma ahayn. 15 dhibic baa la ganaaxay shalay tolo usoo noqotay. Markaa 15-koodii 59 bay imanayaan, inkastoo hal qaraar uu isagu dhiman yahay, kalfadhi kale la sugayo iyaguna markaasi efeda marka ama midka Talyaaniga xiriirkiisu go-aan rasmiya uu kasoo bixi doono, isla markaana la ogaan doono haddii Juventus loo daanayo dhibcaha iyo haddii markaasi lagu ciqaabayo. Iyaduna waqtigii wayu baan u dayn doonaayo, kama hordhici doono markaas. Marka taa iyaduna Juventus waxay tahay mid la eegi doono oo lagu qiimeynayo markaas siday wax noqonayaan, laakiin haddana weli chance bay haystaa markaasi Juventus. Haddii la siiyo kaalin saddexaad bay imanaysaa, macnaha kaalintooda Champions League way damaanad qaadan karayaan. Horyaalkana waa adag tahay horyaalka inay u dagaalama, laakiin haddana waa socon karayaan, ugu yaraan labaad waa tegi karaan, waa isku dayi karaan markaas. Haddii aanu aadno Bavaria, waraan qurux badnayn baa laga soo yeeray beryahan. Waanu ogeyn wararka ka imanaya Bavaria ama Bayer oo dhanba wax wanaagsan ma ahayn. Mashaakilo biljumla, waxaad arkaysaa kooxdu inaysan deganaasho ka muuqan, dhibaatooyinku inay sii ballaaranayaan, xaalad murugo kooxda inay ku jirto, inaysan awoodin qolkeeda labiskina dejiso. Mane iyo weliba Sane baa isdagaalaya, Tuchel baa la tilmaamaya xidiga qaarna uusan ku faraxsanayn, kuwo kale waxaa leeyahay waa baxayaan. Ninkii Gravenberch wuxuu leeyahay Liverpool baan rabaa. Sidoo kale waxaad maqlaysaa Oliver Kahn isagu shaqada waa laga ceyrinaya. Shalaytole ugu dambeysay wargeysyada waaweyn ay qorayeen kadib markii ninkan uu ku fashilmay si wanaagsan uu wax maamulo, isagu shaqada waa daynaya. Waxaasoo dhan ba waa la tilmaamay. Taa waxay kutusinaysaa degenaansho xumada ka jirta kooxdu iyo weliba in aysan kooxdu markaasi haysan wadadii saxda ahayd. Bayern weligeed waxaa lagu yaqaanay indibaad iyo joogteyn iyo laazimid iyo ixtiraamka laacibka inuu ixtiraamo naadigiisa, in isku dhacyada laga ilaaliyo, qolka labiska ishayshadkooda, in markaa saxaafadda iyo warbaahinta yeesho, waxaasoo dhan waa laga ilaalin jiray. Laakiin wax hadda soconaya waxaan maqlayno wax cajiiba, murugo leh, yaab leh, kaa yaabinaya runtii, incredible. Marka wax badan baan ogaan doonaa, isla markaana aan arki doonaa runtii, laakiin sheekadu ma fududaan doonto. Nadiga kubadda cagta Bavaria wararkii ugu dambeeyay hadda waxay tilmaamayaan in Noussair Mazraoui uu kusoo biiray xidigaha gadoodsan oo uu rabo inuu ka tago kooxdu. Xoguhu waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa daqiiqadaba inaan ciyaaro." Wuxuu yidhi: "Aniga sidan laacib la iska hilmaamay ma noqon kara," buu yidhi. "Dabcan anigu waxaan rabaa inaan baxo," buu yidhi. "Anigu ma baxayaa," buu yidhi. "Haddii sidaas ay tahay, maxaan u joogaa meesha?" buu yidhi. Barcelona iyo kuwo kale way danaynayeen, laakiin haddana waxay kutusinaysaa degenaansha xumada kooxda ka jirta iyo xaaladaha aan quruxda badnayn ee laga soo sheegayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Adigu maxay kula tahay? Dabcan markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waa naadi xaalad adag ku jirta. Todd Boehly waxaa la tilmaamaya ugu yaraan 9 ilaa 8 laacib iyagu inuu doonayo inuu ka takhaluso. Macnaha 9 ilaa 8 laacib ka waran markaas haddii la yidhahdo waa laga takhalusaya, waad dareemi kartaa marka mushkilado iyo mashaakil iyo arrimo kale oo waaweyn ayaad maqlaysaa oo aan qurux badnayn oo weliba naadiga aan caawinayn. Waxaasoo dhan waxay yihiin waxyaaba aan u qurux badnayn markay timaado naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Fiiri, waxaa leeyahay Chelsea waqti xaadirkan 9 laacib haddii ay doonto markaas inay dirto, wax sahlan uma noqonayso. Markaas fiiri mashaakilka dhanka mushaaraadka. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan naadigu waxay u baahan tahay inay xaliso. Felix oo kale waxaa leeyahay waxaa dhici karta markaasi in la diro, isla markaana kooxdu uusan sii joogin oo kooxda Atletica loo celiyo. 9 ilaa 7 laacib ilaa 8 laacibna kooxdu laga diro, markaas isaguna uu ka mid yahay, taasoo kutusinaysa marka xaaladda deganaansho xumada kooxda ka jirta isbeddel deg dega bayna u baahan tahay. Dabcan habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta PSG waxay kusoo biirtay hardanka lagu guda jiro ninka lagu magacaabo Harry Kane. Harry, Amiir Harry, ninkan waa dagaalamaya, wuxuu rabaa isbedel. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham sanad kasta lama guuleysanayo, kooxdu way dhibtoonaysaa. Wuxuu rabaa baa leeyahay in uu kooxda ka caragedisto. Sababta hadda markaas u dalbanayan waxay tahay duruufta kooxda ay ku jirto, koox aan garanaynin sida loo guuleysto, koox mashaakilo biljumla iyagu haystaan, koox markaasi macalinka keen macalinka bedel ku jirto. Marka waxaa isaga lafsadiisa inuu baxa buu doonayaa, inkastoo isagu uu fadilayo ama ka doorbidayo gudaha Ingiriiska inuu ka ciyaaro bedelkeeda inta banaanka uu ka ciyaari lahaa, bedelkeeda xitaa markaasi Bavaria daba banaanka aadaysa Bayer ku bir baan ku dhihi lahaa, baahidaada way jirta halkaas, waana laguu soo shaqeynaya, 2 ilaa 4 xidig baa loo baahan. Lakin PSG waxa wax ku dhex jiraan jirinba, maxaa yeelay meel aan degenaansho badan ka jirin baa la tilmaamay inay tahay. Marka mushkilado bay u noqonaysaa haddii PSG aado. PSG Neymar, Mbappe waa joogaan, laakiin manduumadda ama nidaamka kooxda kubadda cagta City, 11 xidig oo dagaalamayso cajiiba, markaad fiirisid waa laga adkan karaa. Waa laga yaaba Real Madrid inay qaado, Milan ay qaado, Inter ay qaado, lakin haddana Champions League marka laga hadlayo waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ay markaasi Man City. Sababta loo leeyahay maxay tahay? Nidaam bay dhistay, system 11 xidig ku shaqeynayo, 11 xidig oo weliba wacdaray ibdaac sameynayo, meel kastay garoonka ka istaagaan unbelievable ka. Taabaa markaa la dhihi karaya koox rabta meel dheer inay gaarto dagaalami karaysa. Marka nadiga kubadda cagta PSG way rabtaa Harry Kane, laakiin wuxuu fidai lahaa isaga gudaha Ingiriiska ama United ama Man City ama kooxaha lamidka si rikooradiisu isagu usii wato. Malaha aniga waxaan dhihi lahaa haddaad banaanka aadaysid Bavaria aad,